Deegaan weynaha Janaale ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha kaararka doorashooyinka qof iyo codka ahi. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Mudane Maxamed Cabdi Faynuus. Mas-uuliyiintan oo daafuray howlaha diiwaangelinta ayaa sidoo kale goobta ka qaatay kaarkooda codbixinta, kuna dhiirigeliyey bulshada deegaanka inay si wadajira u qaataan iskuna diiwaangeliyaan. Bulshaweynta ku nool deegaan weynahan Janaale oo maanta safaf dhaadheer u galay inay si wadajira u qaataan kaararka isdiiwaangelinta ee codbixiyaasha doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ka warbixiyey aragtidooda ku aadan inay maanta qaataan kaarka isdiiwaangelinta.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in aan qaadanay kaarka isdiiwaangelinta, in aan qaadanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Bulshada Janaalena waxaan kusii wacyigelineynaa in ay soo doontaan kaarka, ay qaataan, doorashadana si fiican loogu qayb galo.
Xarunta degmada Janaale waxaa u imid kaarka codeynta inaan qaato. Reer Janaale, kaarkaan qaata, isdiiwaangeliya, berri ninkaa rabtiisa ku dooratiin, nin allaale ninkii nin anfacaysa u dooratiin.
Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ku dhashay deegaanka Janaale, maanta waxaan u taagannahay kaarkii isdiiwaangelinta oo aan ku codeyn lahaa. Reer Janaale, maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay deegaanada Soomaaliya deegaanka ugu fiican oo isdiiwaangelinta laga sameeyo inuu noqon doono. Guddiga doorashadan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dadka shacabka oo meesha jooga waa badan yihiin. Aniga waxaan ahay Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Suweer. Aniga maanta waxaan soo doontay kaarkeyga, aan soo doontay. Ninkii dhiman aan soo doontay kaarkiisa. Waxaan u mahadcelinayaa waraaqada oo xarunta nuu keentay ayaan u mahadcelinayaa.
Guddoomiyaha Janaale Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala ayaa ugu baaqay bulshada, gaar ahaan dadka ku dhaqan afarta waabdhoowey, inay si wadajira u qaataan kaarka diiwaangelinta ee codbixiyaasha doorashooyinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda oo ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2025, waxaa noo bilowday diiwaangelintii codbixiyaasha ah deegaanka Janaale ka bilowday. Waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Maama Amino iyo Xildhibaan Xuseen oo runtii ka soo shaqeeyey in deegaanadan ay soo gaaraan diiwaangelinta. Laamaha amniga aad ugu mahadcelinayaa siday ugu shaqeynayaan sugidda amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo military. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay shacabka reer Janaale, si hor uu kugu sheegnay in diiwaangelintii ay maanta bilaabatay, nin walbana waxaa oo reer Janaale muwaadin ah inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa ku xigi doona kaarka niiraha ayaa ku xigi doono insha Allah. Kaarkaasaa la qaadan doonaa markii kan kadib waxaa ku xiga kaarka niiraha. Runtii waxaan leeyahay reer Janaale dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad isdiiwaangelisaan, maadaama dalkoo dhan ay ka diiwaangashan yihiin, populationka ku nool dalkoo dhan ay diiwaangashan yihiin.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.